Bismillaah. Umu Cadiya waa maxad caan ahoo inoo kacay, caadahaasna joogo cidi aanay gaarayn. Camalkuu qabtaa iyo howlihiisa caanka ah aan kuu caddeeyay, codka maqalka ii fura. Waxaa loo cubsaarto calankana u sidataa kitaabkii casiiskiyo qur-aankay caddeeyaan, culuumtii shareecada sunnahay ku caan tahay, caam ahaan xadiidkiyo fiqigiyo caqiidada, carabiga idaylkiis, curuudkiyo balaaqiyo naxwihiyo tacbiirkay caadka kaaga qaadaan. Waa culuum dhammaystiran, cararoo horay u gaar. Cayn kalaa kasii daran, caam ahaan haweenkiyo cilmigay rabaan iyo casrigay la socotaa. Cunto karin cajiibo caynba caynba loo dhigay, carabkii dhadhamiyiyo dibnihii cunaabaan ii celiya mooye cod kaleeta laga maqan. Caam ahaan haweenkow, cadrad guur u socotiyo caa'ilo mid haysaa, xaajigiyo caruurtaba kolba cayn u kariyo, farxad ku wada ciido, casuumaadu yay go'in. Cilaankiiyo xinaha iyo caraf dumar ma daayee, walaal hore usoo carar, Uma Cadiyo soo gaar. Mar haddaad cuntadii iyo cilaankiiba ka gudubteen, curdan weeye hawshee, Uma Cadiyo soo gaar. Gabadhii caruus iyo cayble sawjadii iyo gurigiiyo caruurtaba xaajiga cusboonayn, walaal horay usoo carar, Uma Cadiyo soo gaar. Intaan cayn ku sheegiyo howlahaas culculus iyo camalkaad rabtoo idil, gabdho loo carbiyayoo jaamacado caan iyo cilmi iyo asluub iyo caqli eebba siiyaa Umu Cadiyo joogee, walaal horay usoo carar aad ku caanamaashide. Waa ciil jahliga iyo cudur laga bogsoodee, culuun caynba cayn iyo xirfadooyin culus bay Umu Cadiyo keentee, walaal horay usoo carar, Umu Cadiyo soo gaar. Macad Umu Cadiya Ilaahow ciseeyo, Umu Cadiyo noo dhowr. Aamiin.